1954-tii bishii Oktoobar 12-keedii oo ahayd maalin Talaado ah ayaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya maalintii ugu horreydoo Nations Unita laga taagay, Qaramada Midoobey ah xarunteeda laga taagay. Waa ku dhowahay, waana mahadsantihiin Somali Cable waraysiga aad ila yeelanaysaan. 1954-tii, 1954-tii bishii Oktoobar 12-keedii oo ahayd maalin Talaado ah ayaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya maalintii ugu horreydoo Nations Unita laga taagay, Qaramada Midoobey ah xarunteeda laga taagay. Xamarna maalintaasaa laga taagay. Maalin 3 saac ay ahayd, subax 3 saac Talaada. Aniga waa taagnaay, waxaan taagnaay kayeesadda jaranjarteeda aan taagnaay, saasaan u fiirinayay dhinacaas koonfur iga aadanay, anna kayeesadda way iska soo horjeedaan. Marka calankaas waxaa maadaama calamo badan markaas axsaabtu ay wateen oo Leegadu mid wadato, Liberaale mid wato, xisbiye qole la yidhaha mid wataan oo qaar wateen, Maxamed Cawaale Liibaan nin la yidhaahdo ayaa calankan keenay. Isagiyaa laysku raacay, isagiyaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagaa loo aqoonsaday markaas Qaramada Midoobena looga aqoonsaday, dalka Soomaaliya looga aqoonsaday.
Maalinta calanka 12 Octoobar way jooga ahayd, ma la xusi jiray?
In taariikh ahaan laga sheekeeyo oo maalinta 12-ka Oktoobar idaacad ahaan looga sheekeey maguye, xus weyn oo banaanbax oo dadku ay sameeyaan ama uniform loo soo qaatay ma lahayn. Laakiin waa idaacadaha laga sheegaya, la dhahayay 12-ka Oktoobar waa maalinta calanka la saaray oo ugu horreyday oo calanka la arkay saas.
Dadka ku baraarugsanaayeen.
Laakiin xoogga lama saari jirin. Prima Luuliya xoogga saareed iyo 21-ka Oktoobar. Dowladda kasta 21-ka Oktoobaraa xoogga saareed 20-kii sano hore, inta ka dambeydana Prima Luuliya xoogga saareed bas.
Qiimaynta uu leeyahay calanka Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya qiimeyn waa leeyahayo, calanka dhamoo Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu yaqaano waa asaga. Qiimeyn waa leeyahay. Qolo kastaba dalka adduunyada ninba calamuu leeyahay. Annaga kaayaga waa noocan bulugan oo dhexda xidigta ku leh, waayo calankan calanka Soomaaliyeed ummadda dhanna ay isku raacsan tahay.
Ka waran calanka Soomaaliya maadaama oo taariikh uu leeyahay, calamada kale oo maamul goboleedyada ka waran, ayagana ka waran?
Maamul goboleedadan ma taqaannaa waa wax horta hadda la aasaaso. Federasiyoonahan markii uu yimid aa la aasaasay, maamul goboleed ma jiri jirin. Federasiyoonahan asaguna waxaan u malay doonaa federasiyoonahan inuusan jiri doonino oo dib looga laaban doono, markee dan goonahiyo kuma jirto. Federasiyoonaha wuxuu sii kala reebaa, qabyaaladii sii xoojiyaa, dalkii dhulkii sii kala gogoyaa. Waxay noqonay aniga dhooryaa anaa inta le orod iga baxa dhulkayga in lays yiraa, in mataqaan baasaboor ma haysataa, dhibaataa imkay soo socoto. Federasiyoonahan waxa qiimaha aniga agtayga kuma muuqdo, markee dadkii uu kala soorsooriyo qabiil kastaba hadda shanta maamul goboleed shantaba haddaad fiiriso shan beelooday ku kala dhisan yihiin, beelbeelay ku dhisan yihiin, kumana haboono.
Calanka Soomaali muhiimadda in la xoojiyo waayo, sooma ahayn? Sababta maamul goboleedyada markay ii sheeg waqtigooda waxay ku leeyihiin bilay qabsadeen 13-ka Octoobar, 13-ka bishaas bishaas dhahan. Marka in xoog la saaro sooma ahayn calanka Soomaaliya?
Waa Waa ku habboon tahay calanka Soomaaliya, laakiin waa la saaraye. Waxaa loo saaray habeenka gobonimada, habeenka gobonimada Prima Luulyo, 1-da Luulyo iyo 26 Junyo, labadaasaa xoogga la saaray. Waa labadaas marka labadaas waa gobonimada dhabtahayd maalinta la qaatay. Laakiin kan waxay ahayd aqoonsigii, kan 54-tii la saarayo waa aqoonsigii calanka Soomaaliya Qaramada Midoobey aqoonsatay maalintaas waaye. Laakiin kan xorriyadda dhabtaa maalintay heleen waaye 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun. Taas xorriyadda dhabtaa markii la qaato waaye taas. Marka saas waaye, waxaa muhiimka dadka hadda xoogga saaraan waa labadaas maalmood oo 26 Junyo iyo Prima Luulyo, labadaasaa xoogga la saaraa. Laakiin Octoobar 12-keeda waa maalintii Nations United aqoonsatay annaga inaan jirno, dad Soomaali la yidhaha inaan jirno nahay ayayna aqoonsadeen. Maogii gobonimo inaan dowladdan noloma aqoonsanayn, laakiin kan inaan dowladda naloo aqoonsan yahay.
Su-aashaada ugu dambeyso, calanka Soomaaliya waa in la xoojiyaa, in la muujiyaa, in mar walba oo loo xafladeeyaa, in mar walba macnaha ii sheeg aad xoogga loo saaro.
Waa gartay. Waa gartay.
Su-aasha ugu dambeysa.
Waa gartay. Waxaa waaye su-aasha u dambeysa waxaad ulajeedadaad leedahay waxaa waaye calanka Soomaaliyeed sow maaha in waktigiisi maalinta ou dhashay mar walba la xuso oo ummadda la baro? Hadda dhalinyaradu ma yaqaaniin calanka Soomaaliya. 1da Luulyo iyo 26 Junior dadku yaqaaniin. Dadka xataa nimanka 60 jirka ah 1da Luulyo iyo Primo Luulyo yaqaan, waxay yaqaaniin 26 Junior, maalin kale ma yaqaanin. 12-ka Octoobar in yaraa taqaano, faraku-tiris, in yaroo joogtay iyo in maqashay bis.
Ay waa joog ahayd.
Ha, aniga goobjoogaan u ahay. Maalinta la saarayay waa taagnaay 1964. Markee maalintii baabuura microphone inta lagu soo xiray oo magaalada ku wareegaya ayaa la yidhi kulli ha la soo xiro, dukaan meherad kasta ha la xiro, makhaayadihii raashin ku yeelay waa la soo xiray, makhaayad raashin bisil yaal waayo de aa la soo xiray. Waa markaasaa laisugu tegay Fiiji Kubeerno, meeshaasaa calanka laga saaray. Markii adigu 3 saaca la saaray ilaa adiga labadaas saacoo la khudbayahay, shanta saacna waa la kala tegay, nin walba meheradiisa furtay, dadka shaqadoodii ku wada laabteen. Saasay ahayd.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.